Jaaliyadda Midnimo ee dalka UK ayaa shahaado sharaf ku maamustay agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, taasi oo ku mutaysay dadaalka iyo sidoo kale waxqabadka muddadii koobnayd ee uu hayay xilka agaasinimo ee isbitaalka guud ee magaalada Burco uu gaadhsiiyey. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Togdheer goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, shaqogelinta, maamulka jaamacadda Alfa iyo badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyagoona ujeedada munaasabadaasi looga gol lahaa ay ahayd dhiirigelinta iyo maamuuska agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo muddadii koobneyd ee uu joogay cisbitaalka horumar baaxad la gaadhsiiyey. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Goohara oo ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Caashe Cali Qabile oo iyaduna ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ka markhaati kacay horumarka baaxadda leh ee cisbitaalka guud ee Burco uu gaadhsiiyey Doctor Cabdi Suudi Ibraahim.
Agaasimeyna cusbitaalka Cabdi Suudi oo ah runtii nin doctooro dhalinyaraan saaxiib nahay oo lagu xusayo runtii waxqabadkii uu qabtay. Dunida runtii waxaa ku qaalisan in qofka la idhaahdo waad mahadsan tahay oo waxaas waad qabatay. Motivationka qayb ka mid ay tahay, qofna runtii wuu ku dhiirigelinayaa, wax badan bayna tusaysaa. Marka runtii waan u mahad celinayaa hablaha runtii Midnimada reer Birmingham ee sameeyey wax ka duwan runtii waxyaaba waddanka ka jira. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sidoo kale ragguna sidoo kale waa haweenkiiba maanta saas sameynaya, inaguna runtii ragguna ay ku daydaan.
Maanta wuxuu noqday cusbitaal dhisan, shaqaale cida ka gabanayaan leh, shaqadoodii ku filan, shiftigoodii ilaashanaya, lacagtoodii gacanta lagu hayo la ilaalinayo, xuquuqdoodii loo doonayo halkay kaga maqan tahay, haadihii la xisaabtama, qofkii shaqaalaha la xisaabtama ayuu kole Cabdi Suudi noqday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay qof dhalinyaro waxaa qabtay.
Cabdi Suudi ammaantiisa waa lagu fogaaday, waana la wada qiray, Ilaahay baana markhaati ka ah. Waanu wada arkaynaa wuxuu qabtay, wax cid qarin karaysa ma aha.
Dhankeeda iyana waxaa halkaasi ka hadashay Xaliime Xuseen Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka Midnimo ee ay ku bahoobeen jaaliyadda reer Somaliland ee UK, islamarkaana abaal marisay Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, agaasimaha guud ee isbitaalka Burco.
War wallaahi haddaanu ka kugu xigaa waxba kula qaban, ka abtirsiinta wadaagtaan waxba kula qaban maayo. Midnibaa wax ku tihiin, gobolka Togdheeraa ku abtirsaan baa wax ku tihiin, future-kii dalkaa tiina wallaahi qof waliba wuu iska tegaya. Halkaa isdhigtaan baa taagantihiin. Dagaalama oo mid noqda oo ha isku duulin. Waxaa laga yaabaa agaasimaha wax qabtay inuu berri mid kale ku duulo, odha aniga hebelow kaxeeyo, meesha ha layga qaado. Octoobar anoo dhoofaya baan dhakhtarka soo hormaro, waan istaagay, saasaan soo hortaagay, yani parking-kiisa qura gaadhigayga intaan parking gareeyaan gudaha galay, cid lamaan hadlin. Waxa weeyaan qofka bini aadamkee wax qabta wuxuu inaga mudaya in la yidhaha at least waxba siin mayno, waynu isgaranaynaaye, thank you very much, waad mahadsantay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay shahaado sharafta ay ku maamuuseen qurba joogta reer Somaliland ee UK.
Aad baan horta ugu mahadnaqayaa marka koowaad ururka Midnimo ee maanta halkan nagu shafraya haddaan nahay bahda caafimaadka. Shahaadadan maanta laysiinaya maaha mid aan keligay leeyahay, laakiin waa mid ay leedahay bulshada reer Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda caafimaadka. Waayo waxba maanu qabaneen haddaan dhammaantii aanu wada shaqayn oo bulshada u wada shaqayn.
Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la maamuuso, bulshadana la tuso mas-uulka waxqabta, isagoona sheegay guddoomiye Walaaleeye sida ay ka maamul ahaan uga go-an tahay dhiirigelinta mas-uulka gobolka ee waxqabta.
Halkan waxaa ka dhacay laba example ama laba tusaale oo aada iyo aada u wanaagsan. Tusaalaha koowaad oo ah qof shaqadii loo diray ee qaranka u igmaday ee uu mujtamaca u hayay ka soo baxay, iyo bulshadii shaqada loo qabtay oo u markhaati furaysa qofkaasoo le shaqadii lagu diray waad ka soo baxday. Waxaynu caado ka dhigan doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, shicib iyo dowladba, cid kasta oo shaqadii mujtamaca ay u haysay ka soo baxday inaynu abaalmarino weeyaan. Runtii dadweynaha reer Burco waxaan uga baahannahay, war qofkii shaqadii loo diray dayacayna sheega. Ilaahay baan idinku dhaariya, ha qarinina.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.